Soo noqod wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warkii dunida ee telefishinka raadiyaha dowladda Puntland oo faahfaahsan. Magaciigu waa Shiine Cabdi Axmed. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Garowe ka daafuray buug ka hadlaya nabadda Soomaaliya oo qoraa Soomaaliyeed ee Garowe kusoo bandhigtay, waxauna wadahadal nabadeed ugu baaqay maamulka Somaliland. Wariye Maxamed Bilageele ayaa faahfaahinta qodobka inoo haya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxaa munaasabadda daahfurka buuggan diiwaanka nabadda Soomaaliyeed ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada, gudoomiyaha bangiyada Puntland, mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii Puntland soo maray, ganacsato, abwaano iyo hallaburo Soomaaliyeed. Marwo Deeqa Jaamac oo ah qoraaga buuggan, islamarkaana la sheegay in qoraalkiisa ay waday muddo dheer, ayaa ka sheekeynaya arrimo ay ka mid yihiin muhiimadda nabadgelyada, dhibaatooyinkii iyo darxumadii laga dhexlay burburkii ku yimid dalka kadib markii meesha uu ka baxay nidaamkii dowladnimo, iyo talooyin soo koobaya sida xalku uu ku jiro. Sida ugu horeyn goobta ay ka sharaxday Marwo Deeqo laftigeeda.
Dadku waa abtiyo seedi iyo ina adeerka ama aaye aabe iyo eedada runa. Intaad kala irdhowdaan waydiin aqoon xumo, inaad kala irdhowdaanna waydiin aqoon xumo. Is-adeeca Soomaaliya oo dukaan rogan aayaha ka tili. Nabaddu waa udub dhexaadkii. Haddii kale abaar lagu gubtiyo omas ku noolaada, kalana abtirsada waa waxaa hore u eedeen. Haddaba tabinta fadinta murteeda nabadda iyo dib u heshiisiintu waxa weeye inaan ummaddan daalan, dekaansan ee darxumaysan garato in ubadka Soomaaliyeed ee jiilalka dambe looga turo joogtowga mahlakooyinka colaadeed, loona gogol xaadho ku ababintooda ahmiyadda nabadda iyo nabad ku wada noolaanshaha iyo cawaaqib xumada xasilooni darrada. Kolkaas si dib u heshiisiin dhab ah loo suurtogeliyo, waa in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee xilkaska ahi meelay joogtaba, isim iyo guurti, shiikh iyo shariif, rag iyo dumar, miyi iyo magaalo, gudo iyo debed, dowlad iyo shacbi, xoog isugu taxallujiso, gambar kasta ugu fadhiisato, geed kasta oo goob kasta u tagto, golo kastana u tagto, iska furdaaminta colaadda iyo gaadhidda nabad waarta iyo gunaanad u noqota soo afjaridda colaadda iyo unkidda waa cusub oo yididiilo nabadeed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Doctor Ismaaciil Maxamed Warsame oo isna dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay in baarlamanka Puntland uu qayb ka noqon doono kaydinta xogta buuggan.
Inaanu ka mid noqono diiwaanka kaydka buuggan, qayb ka noqono golaha wakiilada haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan noogu tegaynaa xarunteeda. Waana mahadsantihi.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni oo buuggan daahfuray ayaa sheegay in uu akhrin doono buuggan, islamarkaana uu dhaqan gelin doono talooyinka nabadeed ee uu xambaarsan yahay. Dhanka kale, madaxweynuhu waxa uu xusay in Puntland ay diyaar u tahay cid kasta oo waxay ka dhexeeyaan inay wadahadal la galaan, waxaana uu carabaabay Somaliland oo uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan la galno wadahadal aan ku garnaqsanayno dhulka Puntland oo ay ku soo xadgudbeen."
Qofka marka laga soo galo dhinaca caatifada diintaana waa dhib badanta. Tii hore oo dhaqanka way ka adkaysteen, laakiin runtii middan diimaysan oo dadka lagu marin habaabinayo, cadowga ugu weyn oo hadda Soomaali leedahay waa kaas, dadkan xag jirka ah oo dadkii hore xataa dagaalka wuxuu u rabo qab iyo qabiil iyo waxmaroorsi iyo waxxel bahayde. Kuwaan anigu waa sifeyn waay waxa ay rabaan ilaa hadda ma garan, aan ahayn inay ummad jirta baabi'iyaan keliya. Soomaaliya xaaladda ay ku jirto waxaan ogsoonahay dib heshiisiinno fara badan baa la qabtay. Waxa keliya ee aan isleeyahay waa u najixi laadahay laba arrimood: mar daacad lagama aha baan isiri, marna si dhab ah looma gudagelaayo, meel meel saraa baa la raacraacaya. Haddaan dadku xaqiiqada uusan ka warramin oo gudaha u gelin, waa adkaanaysaa inuu ka gungaaro. Waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo wax naga dhexeeyaan nabad iyo dib u heshiisiin iyo garnaqsi xaqiiqo ah. Fariinta u horeysa waxaan u dirayaa Somaliland: dhulka Puntland Shaarkaaga waa lagugu qabsan karaa ay hadda ku xadgudubsan tahay wada hadal iyo nabad inaan ku dhammayno oo ay ku garnaqsadaan baan ugu baaqaynaa. Waxaan diyaar ugu nahay wax hadda mugdi ku jira ma aha, laakiin inaan wada hadal dhab ah oo nabad waarta ka dhalaya geyiga in laga gaaro diyaar baanu nahay. Messagekeenna koowaad waa kaas. Wax kasta oo Puntland ka xun waxaan ku raadinaynaa nabad. Soomaalida inteeda kale waxaan ugu baaqaynaa degaanada weli shidooyin ka jiraan inaan dagaal waxba lagu xallin karin ee nabad iyagana ay ku xalliyaan. Nabadda iyo dowlad dhisku waa kala duwan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed haddii maanta dhan shir loo qabto, qabaa'ilkooda waxba iskama hayaan, oo hadda qabaa'ilka Somaliland dega ayaan degaanada Puntland ahayn iyo annagu maalin walba is dhex marayna, waa ehel iyo qaraabaa leeyahay. Laakiin waxaa la rabaa dib u heshiisiin siyaasadeed oo saxa oo garnaqsanaysaa la rabaa. Siyaasadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay si dhab ah u abbaarto inay ka wada shaqeeyaan deganaan si loo helo horumar oo dadka loogu adeego. Wax kasta oo intaa ka soo hara waxay abuurayaan calow iyo iska daba wareeg iyo jahwareer iyo xaalad murugsan oo aan xal laga gaarin. Intaasba ummaddeenna dan uguma jirto.
Maxamed Bile Geelle, warbaahinta dowladda, magaalada Garowe.